Dad badan waxaa walwal ku haya culayska miisaanka jirkooda, waxayna raadinayaan xalka ay taasi kaga gaari lahaayeen inay miisaankooda ku dhimaan. Haddaba, waxaan idiin sidnaa cuntooyin dabiici ah oo markaa aad isaga dhimi kartaan miisaanka jirkiina. Waxaana marti igu ah Tutoreyso Xanaan Axmed Muuse. Marka hore waxaan jecelahay inaan soo dhaweeyo, marka xigtana ay inooga waranto cayilka, waxyaabaha keena iyo sidoo kale cunooyinka dabiiciga ah ee markaa lagula tacaalo.
Aada u mahadsan tahay, Maxamed Qadar. Cayilka horta waxaa waaye waa mid kamid ah nafaqadarada dunida ugu baahsan. Innaga waxaan naqaanaa nafaqadarada oo miisaan yarida ay noo keento haddii Africa iyo Sub-Saharan wadamada la dhaho, laakiinse dunida dhan nafaqadarada ugu badan oo jirto waa cayil, because wadankeena xitaa laga helaa dad aada u cayilan oo zaa'id ah. Marka waxaana la dhahaa sanadihii ugu dambeysay dadka adduunka aada ugu soo badanaysay nafaqadarada nambarka ugu badan ayadaa haysata cayilka. Cayilka macnahees wuxuu ka imaaday qofka wuxuu cunay calories ka badan intii loogu talagalay. Calories waxaa waa qofka cuntada energy ku jirto cuntadan. Qofka markuu cuntada cuno, waxaa loo cunaa cuntada for energy, energy in laga helo. Marka haddii qofka intii ka badneed uu cuno, uu badato waxa uu cunay, ayna yaraato waxa uu bixiyo energy ahaan ah, waxaa dhalinaysa in la kaydiyo. Marka lasla kaydiyana waxay noqonayaan xeer ay noqonayaan. Marka qofka miisaankiisa badanayo, miisaankiisa markuu batona, waxaa qofkii waxaa jirto xeertaas, unugyada xeerta wado waxay soo daayaan hormones ama enzymes oo ziyaadinayo qofkii inuu caabuq ku yimaado, inuu difaaciisa yaraado, inuu, maxaan ku irahdaa, sokortii unuglaado, dhiigkarkii, cholesterolkii, waxyaabo badana marka soo hosgalaya. Marka waxaa la dhahaa dhimashada dunida hadda ugu badan waxa wado waxaa waaye cayilka. Marka waxay ka dhigteen wax walba markii laga hadlaayo hadda sokortii, dhiigkarka, cholesterolkii iyo kansarka xitaa hadda dunida aada usoo badanaya markii laga hadlaayo, waxaa mar walba introduction ahaan loo saartaa waa cayilka. Marka cayilka waa kala duwan yahay. Mid waxaa jirto la dhaho obese iyo mid la yidhaha overweight. Mar walba waxaa wanaagsan qofka inuu miisaankiisa iyo isku fiiriyo iyo, maxaan ku irahdaa, dhererkiisa intuu yahay. Taasna wuxuu ku helayaa waa in uu cuntada uu cunaayo uu ku yareeyaa waxyaabaha carbska la dhaho. Carbs waxaa la dhahaa waa cuntooyinka energyga badanaa jirkeena siiyo. Waa waxyaabahan hadda dalaga aan sheegaynayo oo soo baxay, green cambuuladii, salbukadii, misirtii, bariiskii, baastadii, burkii. Laakiinse way ku kala duwan yihiinoo kuwan hadda waxaan dhahnay oo bariiskii, baastadii iyo burkii ha iska ilaaliyaan qof sokorta qabo, weliba kuwooda cad. Bariis cadi iyo waxaa jirto bariis Madoobe, baasta cad iyo baasta Madoobe baa jirto. Way ku kala duwan yihiin waxa ay yihiin, midna waa qamadi, midna waa waxyaabo kaleeto lasoo sameeyey. Marka mar walbo cuntooyinkaas u badsado oo warshadaha soo maray oo carbiska ah oo qofka energy siinayo, waxaa dhacayso waa mar walba oo qofkii jirkiisii uu energy soo gala u bato. Hadduu bixi waayana waa la keydinaya. Mar walbo la keydina waxay noqonayaan xeer ay noqonayaan. Marka haddii laakiin uu badsado cuntooyinka fiberka ay ku badan tahay oo sidii dalagii dhulka soo baxayay, ayaga way yihiin, waa carbs way yihiin, laakiin fiber badan ku jirto. Fiberkaas waxay fududeynaysaa in qofkii calooshiisa socoto, jirkiisa uusan dib ugu kayd, maadaama fiber la keydinaynin. Proteinsna ku jiraan, proteinskaasna qofkii jirkiisa u dhisayo murqaha. Marka kow waa inuu cuntooyinkaas horta iska yareeyaa. Laba, inuu badsado cuntooyinka proteinska ah. Proteinska malaygii, digaagii iyo waxyaabahaas inuu aad u isticmaalo, iyo khudaartii kaleeto proteinska ku jirtay inuu focus ka saaro, lowskii, waxyaabahaas. Si lowska marka iyo waxaa ku jirta lowska hadda waxaa la dhahaa wuxuu kamid yahay cuntooyinka la isku xatay, because qofka wuxuu u saacidayaa, waxaa ku jira hormoon qofka baahida u diidayo, qof wuxuu ka dhigay qof oo dheragsan oo kaleeto. Marka waxay u fududeynaysaa qofka inuusan waqti dheer waxba cunin, maadaama uusan baahi qabnayn, uu cuntadiisa ka dhigto cunto caafimaad leh. Subaxii camal cunto nafaqo yar leh oo khudaar u badan tahay uu isticmaalo, lowskaasna uu cuno, lowskaasna uu fududeeyo inuu maalintaas dhan uusan baahnaanin oo calooshiisa ay dheragsanaato, jirkiina calories badan ma galayo, la kaydinayo. Cashadii camalna uu digirtii iyo waxyaabihii dalaga dhulka soo baxa uu isticmaalo. Sidoo kaleeto cuntooyinka la shiilana qofku uu iska dhaafo. Mar walba wax la shiilo qofku uu cuno oo mar walba jirkiisa xeer badan kaydinayo. Wax walbo la shiilo waxay noqonayaan qofki waxay u noqonayaan inuu jirkiisa dib loo kaydiyo. Saliidda saytuuniga hadda waxaa dhacna wuu cuni karaa qofka, laakiin hadduu wax ku shiisho wayba isbedele. Saliidda saytuuniga la rabay in la cuno ma aha, waa inuu karsadaa intuu shiili lahaa. Cuntooyinka maqaayadaha iyo cuntooyinkaas badanaa oo aad hadda loo wada helana waa waxa shiilan. Marka waa inuu kuwaas iska yareeyo, proteinskan iyo dalagan uu badsado, saliidahan dhirta ka imaadan uu isticmaalo, cabitaanada oo yareeyo oo qofka miisaanka dhimayo. Waxaa kamid ah liinta. Liinta waxaa caafimaad badan ay leedahay, hadda sokortii, dhiig karka, waxaas dhan way daaweysaa, miisaankana way dhintaa. Qofka xitaa waxay ka caawisaa markuu cuntada cuno, hadduu galaas liin cabo oo liin oo galaas liin oo biyo zaa'id ahayn hadduu cabo, in uu qofkii Oo jirkiisii aan dib loo keydin waxaas oo la burburiyo oo laga dhigo energy ahaan loo bixiyo ayay fududeynaysaa. Sidoo kale sanjabiisha waxaa kamid ah waxyaabaha qofka inuu iscaateeyo ku caawiyo. Haddii qofka waxaa la dhahaa uu iscaateeyo rabo, inuu markuu cunto cunaba bakeeri biyo qandaca iyo qaando sanjabiil ah uu isku qasto, sanjabiisha oo tunto, midda oo qoyan ama midda powderka oo budada ah uu ku darsado. Marka sanjabiisha waxay ka caawinaysaa in cuntadan oo caloosha la geliyay aan la kaydinin oo loo isticmaalo energy ahaan. Sidoo kale shaaxa, qofka hadduu shaaxa oo bilaa caleen ah oo caleenta iyo biyo kulul bis ah uu markuu cunto cuno kadib uu cabo, ayadan waxay ka caawinaysaa in qofkan jirka cuntadan la kaydin oo energy ahaan loo isticmaalo. Waxyaabaha uu isku cateyn karo, haddii kookada uu cabo ama Pepsinka waxyaabaa la dhahayo, ayadan waxay ka caawinayaan in qofkii uu miisaankiisa uusan cuntadaas uu cunay aysan noqon waxa uu jirkiisa u kaydiyo, laakiin uu isku cateyn karo. Energy mar walbana waxaa la rabaa inuu energy badan bixiyo, mar walba wax cuno inuu energy badan bixiyo. Muhiimadan uu saaro saddex qaybood oo ah khudaartii iyo fruitska iyo dalag dhulka soo baxayo, oo ah cuntooyinka fiberka ay ku badan tahay, maadada fiberka oo aad raadsado, dalaga caadiga soo baxay ah.